Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada ardayay maadadeena afka Soomaaliga, fasalka sideedaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu qaadanaynaa maanta casharka 25aad, annagoo hore usoo qaadanay casharkani 24aad ee cinwaankiisu ahaa "Fiin Yahay", gabaygii ahaa aynu soo hadalnay, kasoo hadalnay xiisadan xiisadii ka horreysay. Maanta waxaynu qaadanaynaa oo xiisadan aynu ku qaadan doonaa casharka 25aad oo cinwaankiisu yahay heerarka sifooyinka. Waa cashar ka mid ah casharadii naxwaha af Soomaaliga. Sida sifadu ama tilmaantu isku babedesho iyo heerarka sifadu ay leedahay ayaynu ku baran doonaa casharkan, insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan, ardayay. Waxqabadka koowaad, waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan inta aan casharka akrin ka hor. Waa maxay heerarka sifooyinka? Maxaa lagala jeedaa oo waa maxay heerarka sifooyinka? Su-aasha labaad, sheeg saddex shay oo lala sheeg saddex shay oo laisla ist sheeg. Su-aasha labaad, sheeg saddex shay oo la isla simi karo. Waayahay, aynu gudagalna casharkeena. Fahamka casharka. Waa maxay heerarka sifooyinka? Heerarka sifooyinka waa waxa lala jimeynayo, sida qof qof la ag dhigo oo la isla simaayo. Marka la rabo qof qof in la ag dhigo ama la isla simo ama la isla jimeynayo ayaa waxaa la yidhaahdaa heerarka sifooyinka. Heerarka sifooyinku waxa ay ka dhalataa laba magac oo lays ag dhigaayo ama la simaayo. Laba magac oo las marka la rabo laba magac in la simo ama la is ag dhigo ayaa tilmaantaas heerkeeda gaadhsiinta ayaa la sheegayaa marka, oo sifadaasa sidaas macnaha labadii qof laisku barbardhigaya oo loo jimeynaya. Heerarka sifooyinka waxa ay u qaybsantaa saddex qaybood: sifo caadi ah, isbarbardhig iyo xulasho. Mid sifo caadi ahoo qofka tilmaantiisii caadigaha ah, mid isbarbardhig labadii qof la isbarbardhigay, iyo mid xulasho ah oo qof la xushay. Tan koowaad aynu gudagelaynaa waa sifo caadi ah. Waxa ay tilmaantaa heerka uu joogo sifaha shayga laga hadlaayo. Tusaale, wiilkuu wanaagsan yahay. Sifadu waa ereygan "wanaagsan yahay". Ereygaas wuxuu tilmaamayaa in uu wanaag fiicnaanta iyo wanaaggaas wiilkuu lahaa ayuu sheegayaa. Waa sifo caadi ah. Marka ninku wuu gaaban yahay, wuxuu ka hadlayaa markaa ninkani inuu gaaban yahay, oo sideedaba sifadu waxay wax ka sheegtaa magaca ka horeeya. Magacii waa ninka, sifihiina waa gaaban. Marka ereygaas gaaban waa sifo caadi ah, laba qof laysoo barbardhigaayo ee xulashona ma aha. Waa sifo caadi oo tilmaamaysa ninkani qaabkiisu siduu yahay, oo markaa ninku uu gaaban yahay. Geedku uu dheer yahay waa geedka oo magacii ah. Magacan waxaa tilmaamaya, wax ka sheegaya waa maxay? Sifahan oo ah dheer. Marka waxaa leeyahay geedku wuu dheer yahay. Tilmaantii markaan waxaynu leenahay geedku wuu dheer yahay. Tilmaantu waxa weeye ereygan dheer waaye. Waxa uu sifeynayana waa magacan ka horeeya ee geedka. Geelu wuu badan yahay, badan weeye ereyga tilmaanta ahi. Magacaas ka horeeya geel ayuuna sifeynaya. Gabadhu way qurux badan tahay. Ereyga qurux badan tahay waa sifadii. Magaca uu sifeynayana waa gabadha. Gabadha waa magaca, qurux badan tahayna waa sifadii. Ardadu way edeb badan tahay, way edeb badan tahay. Edeb badan tahay waa ereygii sifada ahaa, ardaduna waa magaca uu tilmaamayo. Marka saasay noqonayaan kuwa iyaga ah. Tan labaad waxay noqonaysaa isbarbardhig. Heerkan waxa uuna tusayaa in heerkii hore kasii sarreeya, tii hore uu kasii sarreeyaa heerkan. Tusaale, wiilku wuu ka wanaagsan yahay wiilka kale ama kasii wanaagsan yahay wiilkii hore. Markaan labada qofaa la isbarbardhigayaa oo labadan yaa wanaagsan ama fiican, kanaa wuxuu ka wanaagsan yahay kii hore, kan ayaa wuxuu ka fiican yahay kii hore ayaa laleeyahay. Waa isbarbardhig. Marka tusaale saasaanu leenahay, ninku wuu ka gaaban yahay ninka kale ama kasii gaaban yahay ninkii hore. Geedku wuu kasii dheer yahay geedaha kale. Geelani wuu ka badan yahay geelaas. Saaynu tusaale uga bixinaynaa oo qaabkaasay noqonayaan. Waa iyagii oo la isbarbardhigayo. Markii hore wuxuu ahaa geelu wuu badan yahay, hadda laakiin geel yaa geel kale la isbarbardhigay. Markaasaa waxaa lihi geelani wuu ka badan yahay geelaas kale. Gabadhu way ka qurux badan tahay gabdhaha kale ama gabadha kale.
Ardadu way ka edeb badan tahay ardada kale. Kaa markaa intaas waxay ahaayeen waa qaybtii isbarbardhigga. Waxaynu u gudbaynaa qaybta xulashada. Tan waxa ay muujinaysaa heerka ugu sarreeya ama ugu hooseeya. Hadba waxaa laga hadlaayo ugu ama ugu sii ayaa la isticmaalaa. Tusaale ahaan, tusaale, wiilku wuu ugu ama ugu sii wanaagsan yahay wiilasha dhammaantood. Wiilku wuu ugu wanaagsan yahay wiilasha dhammaantood, ama wiilku wuu ugu sii wanaagsan yahay wiilasha dhammaantood. Ninku wuu ugu sii gaaban yahay nimanka. Ninku wuu ugu gaaban yahay ama ugu sii gaaban yahay nimanka. Geelani wuu ugu badan yahay geelasha kale dhammaantood, ama geelani wuu ugu sii badan yahay geelasha kale dhammaantood. Gabadhu way ugu qurux badan tahay gabdhaha kale, ama gabadhu way ugu sii qurux badan tahay gabdhaha kale. Geedku wuu ugu dheer yahay geedaha oo dhan, ama waxaa leedahay geedku wuu ugu sii dheer yahay geedaha kale oo dhan. Ardadani way ugu edeb badan tahay ardada dhammaantood, ama waxaan odhanaynaa ardadan way ugu sii edeb badan tahay ardada kale dhammaantood. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa waxqabadka labaad. Waxaan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda. Waa maxay heerarka sifooyinka? Su-aasha labaad, sheeg waxa ay ku kala duwan yihiin heerarka sifooyinka koowaad iyo tan saddexaad. Tii koowaad ee sifo caadiga ahayd iyo tii saddexaad ee xulashada ahayd waxay ku kala duwan yihiin ayaa lagaa doonayaa. Su-aasha afraad, maxaa lagu kala gartaa heerarka sifooyinka tirada labaad iyo tan saddexaad? Midda labaad iyo midda saddexaadna maxaa lagu kala gartaa? Ka qor su-aasha shanaad, ka qor saddex weerood mid walba oo ka mid ah qaybaha heerarka sifooyinka. Saddexdii mid kasta oo ka mid ah waxaa ka qoraysaa heerarka sifooyinka, mid kasta saddex tusaale ka qor. Waxqabadka saddexaad, waxa aan dib u qorayaa weerahan aniga oo ereyada ku jira qaansada u bedelaya heerarka sifooyinka koowaad ama heerarka sifooyinka saddex, heerarka sifooyinka labaad ama heerarka sifooyinka saddexaadaa loo bedelaya. Tus number 1 waxaa waye tus ardada ugu buundo badan ee fasalka. Ereygan marka sare ayaa la rabaa in laga dhigo heerkii labaad ama heerkii saddexaad. Haddaan kan sameyno tusaale aan anagoo aan idin sameeyo, inta kale saddexaad iyo afraad iyo idinku soo sameeya, iyo kuwa kale oo la xiriira idinku sameeya. Waxaan leenahay tus ardayda ugu buundo badan fasalka. Tus ardayga, waxaan leenahay marka tus ardayga ugu sarreeya ee ugu buundada badan fasalka. Waxaan leenahay tus ardayga ugu buundada badan ee ugu sarreeya fasalka. Waxaan leenahay ardayga ugu sarreeya ama ugu sii sarreeya ee ugu buundada badan fasalka. Saasaa loo sameynaya. Marka kuwa kalena sidaa u raac. Su-aasha labaad, eyeeyaday waa naxariis badan, eyeeyaday waa naxariis badan eedaday. Inaad samaysaa lagaa rabaa oo aad isticmaasho. Tusaale ahaan, ayeeyaday waa ay ka isla bardhig, waxaa la isla bardhigaa ayeeyo iyo waxaa la isla bardhigaa eedo. Isla bardhigii haddaan sameeyo kan saddexaad sameeyo, waxaa leedahay ayeeyaday waa ka naxariis badan tahay eedaday. Sidaas oo kale marka utixraac, waxaan leenahay shandadan baa u weyn saddexda kale. Waxaa ka dhigtaa sifada heerka labaad iyo heerka saddexaad. Xasan waxa uu rumaysan yahay edeb fasalka. Heerka labaad iyo heerka saddexaad u rog adigoo raacaya tusaalaha. Waxqabadka afraad, waxaan erayadan ku jira heerarka sifooyinka aan u bedelayaa heerka koowaad. Waxqabadka afraad, waxaan erayadan ku jira heerarka sifooyinka aan u bedelayaa labada heer ee kale. Waa kuwaan erayadii. Heerka sifooyinka muxuu noqday? Isbarbardhig iyo xulashaa lagaa rabaa. Waayahay, waxqabadkan markaa waxaa lagaa rabaa haddii aynu ku noqono heerarka sifooyinka, sifadii caadiga aheeda meesha kugu taalo, isbarbardhig iyo xulasho samee. Marka maxaanu sameynaynaa? Isbarbardhig iyo xulasho. Waa ereyga culus. Sifada labaad, heerka labaad muxuu noqonayaa? Heerka saddexaadna muxuu noqonayaa? Culus waxaa waaye culus markaad tiraahid, isbarbardhig muxuu noqonayaa? Ka culus. Haye, heerka saddexaad muxuu noqonayaa? Xulashada muxuu noqonayaa? Ugu culus. Dhammaan adigoo raacaya tusaalaha samee kuwan oo geesi, qurxoon, fiican, yar, foof, xun, dhammaan sidaa u samee oo ah sifada heerka labaad iyo heerka saddexaad u rog.
Mid labaad oo isbarbardhig ah iyo tan saddexaad oo ah xulasho. Waxqabadka shanaad, waxaan akrinayaa wada sheekaysigan, kadibna kasoo saarayaa heerarka sifooyinka ama isbarbardhig amaba xulasho. Wada sheekaysigii: Faarax: waxa aan u malaynayaa in Jaamac ku wanaagsan yahay xisaabta. Jaamac inuu ku wanaagsan yahay xisaabta. Halkaas markaa fiiriso, waxaa ka heli kartaa wada sheekaysigaas labada sifo heerarkooda ah isbarbardhig ama xulasho. Haddaba wixii ku jira ka soo saar. Madiina waxay tihi: "Waad khaldan tahay, Faarax. Aniga ra'yigayga Cabdullaahi ayaa ka wanaagsan kala bar ardada fasalka." Faarax: ma hubtaa in Cabdullaahi ka wanaagsan yahay Jaamac? Ma waxa uu keenay dhibco fiican? Madiina: runtii isaga ayaa ugu wanaagsan, weligii ma keenin dhibco ka hooseeya 80%. Maasta sheekadaas markaa akhriso, markaa waxaa ku jira sifada heerka labaad ee isbarbardhigga iyo sifada heerka saddexaad oo waxaa heli kartaa xulasho ah. Haddaba ka soo saar ereyadaas ku jira. Waxqabadka lixaad, curis. Waxa aan qorayaa sheeko gaaban oo ay ku jiraan dhammaan noocyada heerarka sifooyinka ee aan soo baranay. Casharkeeni heerarka sifooyinka intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu ku kulmi doono cashar caynkan oo kale ah, sida ay nabadgelyo, mahadsanidin.